Ugu horeyn Ilaahay oo igu sameynaan bartanba taagnaada maanta. Mar labaadkana waalidiinteedii iyagaba intaasoo dhan ila soo tabcay.
Ayaad u mahadnaqaysaa?
Haa, mar saddexaadkana macallimiinteedii soo garab taagnaa qur-aanka mar kasta aan akhrinayo, iyagoo ah iyagoo igu dhiirigelinayay oon ka arkayay iyaga.
Saaka hooyada kula kala jibinaysaa?
Ah.
Hooyada maadaa ka xariifsan mise iyadaa ka xariifsan?
Iyadaa iga xariifsan.
Maxay kaaga xariifsan tahay marka iyada?
Dee nolosha
Hawl baabay haysaabe.
Nolosha wax badan ka taqaantaa, laakiin anigu weli waan yari.
Aad waad yartahay?
Ah.
Iyadoo wax badan bay laakiin ka taqaanaa nolosha.
Ah.
Way, laakiin marka waxaan la dhiganayo qur-aankan iyo hingaadan aad dhiganaysaan la imaado, ma iyadaa kaa xariifsan mise adiga?
May, aniga.
Adaa.
Cabdiraxmaan Axmed.
Waay.
Waxaan ahay waalid, dhinacna arday ka ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka labaadna maamulahayga, macallimiintayda dhammaan, waxaan ku idhi intii cilmigayga maanta qur-aankay soo bartay ayaa mahadda iska leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee maanta aad baan u faraxsanahay, aad aad, alxamdulilah.
Qaybteed ka baxaysa adigu?
Shantii jis.
Shanta jis.
Haa.
Maanta maxay dayaan munaasabadda xafladooda? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Yaas Maxamed Yuusuf.
Maanta maxaad ka qalin jibinaysaa?
Waxaan qaadanayay 10kii jis.
Imse jis baa ku haray?
Iminka 20.
20-ka goormaad dhamaynaysaa ku haray?
Insha Allah waqtigu Ilaahay idmo.
Marka imse sanaad dhiganaysa qur-aanka?
Ku dhawaad 2 sano.
2 sano. Macallinkee ku dhigi jiray?
Saddex macallin baa i soo dhigay.
Saddex macallin?
Ah.
Waay, macallinkaada ugu jeclayd keebuha?
Macallin Xamsi.
Maxaad ku jeclaatay macallinka?
Waa macallin fiican.
Macallin fiican buu?
Ah.
Inuu ku dili jiray malaha?
May, wii dilaa, laakiin isagaa iska qalbi fiicna.
Macallin fiican buu?
Ah.
Aad u qalbi fiican.
Ah.
Hay, halkan yaad uga mahadnaqaysaa?
Horta marka koowaad Ilaahay.
Waay.
Mar labaadkana waalidiintii soo barbaariyey.
Waay. Waay.
Saddexaadkana macallimiinta iyo waalidiinta.
Laba aayadood, saddex aayadood ma akhriyi karaysaa ee qur-aan?
Ah.
Bal akhri, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Suuradee bay ku jiraan?
عنكبوت.
Cankabuut. Cankabuut miyaad garanaysaa macnaheeda?
Waa quraanjadii.
Quraanjadii. Quraanjadaa ma lagaaga sheekeeyey?
May.
Laakiin tafsiirka inaad barato waad doonaysaa soo?
Ah.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Dhakhtar.
Dhakhtar. Xaafadda ayaa dhakhtar?
Cidna.
Cidna. Adun baa iska jecel?
Ah.
Maasha Allah. Saaka hooyada kula kala jibinaysaa?
Ah.
Hooyada maadaa ka xariifsan mise iyadaa ka xariifsan?
Iyadaa iga xariifsan.
Maxay kaaga xariifsan tahay marka iyada?
Dee nolosha
Hawl baabay haysaabe.
Nolosha wax badan ka taqaantaa, laakiin anigu weli waan yari.
Aad waad yartahay?
Ah.
Iyadoo wax badan bay laakiin ka taqaanaa nolosha.
Ah.
Way, laakiin marka waxaan la dhiganayo qur-aankan iyo hingaadan aad dhiganaysaan la imaado, ma iyadaa kaa xariifsan mise adiga?
May, aniga.
Adaa ka xariifsan tahay?
Ah.
Iyadoo noloshay laakiin kaaga xariifsan tahay.
Ah.
Inta kugu aflayinaya soo dhowey.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Maryan Cabdiraxmaan Axmed.
Waay.
Waxaan ahay waalid, dhinacna arday ka ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka labaadna maamulahayga, macallimiintayda dhammaan, waxaan ku idhi intii cilmigayga maanta qur-aankay soo bartay ayaa mahadda iska leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee maanta aad baan u faraxsanahay, aad aad, alxamdulilah.
Qaybteed ka baxaysa adigu?
Shantii jis.
Shanta jis.
Haa.
Maasha Allah. Inta waxaa ku hadhay shan iyo Waa dambayn doontaa.
25, insha Allah. Waan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo inaan deg.
Culays ma tahay inaad wax baranayso hooyo iyo waalid tahay?
Wallaahi haa, alxamdulilah. Waalidkii, gurigii, caruurtii, haddana waxaan ku haddana cilmigii ood waxaan ku dadaalaysid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Culays way tahay, laakiin haddana waa cilmi aad barato, qur-aankii, diinta Ilaahay, kalaamadii ugu fiicneed aad baratay weeyaan. Maasha Allah, aamiin aamiin.
Adiga aadna soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Ifraax Maxamed.
Ifraax, maanta waad gala jebinaysaa. Qaybtee tahay?
Qaybta khatimka qur-aanka.
Waay, muddo intee leeg baad waday qur-aanka?
Ilaa 2 sano iyo badh.
2 sano iyo badh. Qur-aanku muu adag yahay mise fudud?
May, haddii dhan laga eegana wuu fudud yahay, haddii dhan laga eegana wuu adag yahay.
Waay, ma jiraan maalmo uu kugu adkaaday qur-aanku?
Haa, way badan yihiin welibana.
Way badan yihiin. Oo go'aano aad qaadatay ma jiraan?
May, go'aan aan ahayn inaan qaybaan ka soo baxo mooyaane, go'aan kale aan qaatay ma jiro.
Go'aan maad qaadatay. Way, ma gelinka hore dhigatay mise gelinka dambe qur-aanka?
Gelin dambaan dhigtaa.
Gelinka dambe misaad gashaa?
Duhurkan galaa labada meelahaas.
Waay, dadaalada inaad halkaa soo gaadhay yaad uga mahadnaqaysaa?
Ugu horeyn Ilaahay oo igu sameynaan bartanba taagnaada maanta.
Waay.
Mar labaadkana waalidiinteedii iyagaba intaasoo dhan ila soo tabcay.
Ayaad u mahadnaqaysaa?
Haa, mar saddexaadkana macalimiinteedii soo garab taagnaa qur-aanka markasta aan akhrinayo, iyagoo iyagu igu dhiirigelinayay oon ka arkayay iyaga, iyagana mahadnaqaya.
Bal waxaan doonayaa laba aayadood, saddex aayadood bal inaad akhrido. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.